Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo furay imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland, islamarkaana waxa uu ka hadlay xaalada guud ee xilligan ee Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Faysal Viva.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka si rasmiya u daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Somaliland ee sana dugsiyeedka waxbarasho ee 2018 ilaa 2019, oo saaka cabaara 7dii subaxnimo u dareereen in ka badan 30,000 oo arday, kuwaasoo ku kala sugan gobolada iyo degmooyinka dalka. Madaxweynaha socdaalkiisii koobaad ee kuurgalka ee sidoo kale daafurka ka bilaabay halkan waa dugsiga sare ee Biyodhaca magaalada Hargeysa ay waxaa halka ugu horeyn kusoo dhoweeyey madaxweynaha wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cismaan Jaamac Aadan.
Dhinac ilaa dhinac waxaa lagu fadhiisanaya, ardayda u fadhiisanaysaa imtixaanka shahaadiga ah oo u kala baxa imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Waxaa sharaf ii ah inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu ka sheekiyey taariikh hore oo dhanka waxbarashada oo ay qayb ka ahayd inuu ka mid ah ardaydii ka baxay dugsiga sare ee Biyodhacay muddo laga joogo 53 sano ka hor, isagoona hambalyo u diray guud ahaanba ardayda Somaliland ee imtixaanka u fadhiistay, una soo jeediyey dardaaran, waano iyo hoga tusaaleyn la xidhiidha ahmiyadda waxbarashada.
Waxaan isku hambalyeynaa maanta waxaa imtixaanka u fadhiisanaya 30,000 oo arday oo ka kooban dugsiga hoose dhexe iyo ka dhexe iyo ka sare, oo ah dhalinyaro intaa leeg oo cilmiga u socota oo berita noqon doona dalkii dadkii dalkan hogaamin lahaa, dhakhtaradii, baayac mushtarkii, siyaasiyiintii. Maanta halkan waxaan laba qodob: mid waa hambalyadiina, midna waxaan dabaaldegayaa sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii imtixaanka shahaadiga ee dhexe aad u fadhiistay kalaaska halkaa ku jira. Qodob kaloo farxadana waan idiin sheegaya oo aan wasaaradda ku hambalyanayo: waxaa la joojiyey commercialization, in tacliinta laga baac mushtariyo. Ma ahayn qalad in 10 inan saaq laga dhigo ku jaaweeriyo oo layla gaari baa la siinayaa iyo shuulidaha baa la siinayaa. Waa baayac mushtari, may ahayn ardayda waxay shaqaysteen, wax la soo dhisay bay ahayd. Mayso in imtixaanka way sunaanayaa, kalaas waa la wada gelaya, taana hala ogaada.
Madaxweyne Biixi oo ay welinayaan wasiirka waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka, wasiiro, saraakiil ciidan iyo sidoo kale madax tiro badan ay waxa uu mid mid u soo galay qaybo ka mid a galaasyada imtixaanka ardaydu u fadhiisanayeen ee isla dugsigan Biyodhax magaalada Hargeysa. Waxaana intaa kadib warfidyaanka u ogolaaday su'aalo dhowra oo la xidhiidha xaaladda xilligan ee Somaliland. Waxaana ugu horeyn madaxweynuhu sharaxaad ka bixiyey sida uu arko shirka la tilmaamay in bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ay qabsan doonaan dhowaan iyo dhawaaqii ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Wanaag baanu aragnaa. Beelaha Somaliland way shiri karaan. Beel wal oo Somaliland shirtaan wanaag bay ka talisaa, xumaan Somaliland kama taliso. Laba beelood, saddex beelood, beelihii shiraya xor bay u yihiin. Suldaankuna waa suldaan reer caalamtay, reerkiisa cid doonu la shirin karaa, mabda ay doonaan bay qaadan karaan, madaxweynahay mucaarid ku noqon karaan, maxaa wax xor bay u yihiin, waxtaa lama gelayo. Laakiin Buur Madow iyo in taageerta waxa laga rabaa nabadda gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelafweyn. Xam badan baa jirta. Suldaan iyo boqor maaha kii nabadgelya darrada lagu xanto, kii la yidhahdo isagaa fidmada wada maaha. Boqor dadku Boqor Madow buurta u yahay, suldaanka u yahay, 2 sano iyo bar dagaal bay ku jiraan sokeeye, isna telefoon buu ku wadaa. Waxaa laga rabaa inuu dalkiisa nabad ka dhaliyo, gacan kudhiilaha soo qabto, nabadda horseed ka noqdo.
Madaxweynuhu waxa uu dhanka kale ka hadlay xaaladda badhan ee gobolka Sanaag ee xilligan.
Yaasha waxaa la yidhi maqaarka hashu meel xun bay ka horsataa. Gobolkii Sanaag balaasaa kama jirto. Xalay Sanaag waxaa ku doodayey laba nin oo ilmaadeera oo midna yahay wasiir Puntland, midna wasiir Somaliland. Dadkuna meel kastoo dooda way ka joogtaa. Xaq bay u leeyihiin inay iyagu isqanciyaan, inay Somaliland iyagu ku qancaan, inay iyagu qarannimada qaadaan. Reer Badhan iyo reer Dhahar iyo reer Laascaanood adiga Somaliland uu kaaga dhex jecel badan yahay.
Madaxweyne Biixi oo dhanka kale warfidyeennadu wax ka weydiiyeen in gudoomiyaha maxkamadda sare iyo mas'uuliyiin tiro badan oo xilal sare ka haya Somaliland xilligan ay yihiin qoyska uu ka soo jeedo, islamarkaana uu hore ugu dhaliili jiray madaxweynayaashii hore in mas'uuliyiin qoyskooda ay u magacaabaan xilal noocan oo kale ah, ayaa sidan ku jawaabay.
Maxaa taxaa jiranta intaa waa ku canantay. Waxaan ugu canantay waxaad qalad uu maalintaa joogay baan ka qabanayay. Khaladkaas waxaa markaa ay salaadiintii faraha badnaa ee Somaliland ku shireen guriga Warsame, ninka la Barre, war Barre gurigiisa, Suldaan Barre ka warramay, oo dad caqli xumay intay u taliyeen la yidhi ciidanku ha wareer, taangiya la soo dhaqaajiyey. Taangigana ninkii tegey baan ahaa qoladii watay kuri waa maxay, xagee ku socotaan, miyaan waalane? Maxamedna intaan ugu tegey hal gurigiisa ayaan intaa yanka badanna ku midyana ka helay, waayo waxaan ahaa ninkii ugu dhawaayay isaga qaban lahaa. Maanta adigu ma cid baa wareeraad ka qabanaysa? Maxaad ii sheegaysa?
Maanta micidaan weerarayo oo salaadiina ama baacimtiro guri ku jira oo lagu qaldoon weerarayaa jira. Maxamed Cigaal, Maxamed Xasan ninkii qaban lahaa ee wasiir daakhiligiisa ahaa ee saaxiibka la ahaa ee tale ugu dhawaa baan ahaa ee intuu qabtanaya ka daa, waanu iga aqbalay, waanu ka daayay. Soomaaliya adigu ku nabad gasho waa talka ku maraysa.
Madaxweyne Biixi oo dhanka kale warfidyeenadu wax ka weydiiyeen xariga siyaasiyiinta ee soo noqnoqonaya, sababaha xilligan iyo xukuumaddiisu sababta u xidho siyaasiyiinta, ayaa ku jawaabay sidan.
Xarig siyaasi ma aha, xarigii dembiilaha badanaya, dembiilahana waa la xidhaya. Ninkii dembi galaha odhanaya waa siyaasi. Siyaasigaa dembi geli kara, dhakhtarkaa geli kara, adigoo wariyaa geli kara, baacmisrigaa geli kara, dembiila waa la qabanaya.
Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn warfidyeenadu wax ka weydiiyeen xaaladda golayaasha deegaanka ee dalka ee dhanka waxqabadka, gaar ahaana qashinka inta badan shacbigu si weyn uga cawdaan ee magaalooyinka dalka yaala xilligan, waxaana ku jawaabay sidan.
War dhaliilo badan baynu leenahay oo mararka qaarkood maamulkeenna koraya oo taag daran, mar dhaqaalaheenna taag daran, mar garaadkeenna guuda dadka iskuulka eega oo dhaqaaleeya oo iskuulka dhowra ayaa daran. Markaa dhibaatooyin badan way jiraan, laakiin waxa ka badan intaynu hore u marree wanaagsan.
Waxaana intaa kadib madaxweynuhu dib ugu gadaal noqday hoyguu ka degay magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.